In badan maskaxdaada ma ka maqashay odhaahda ay dhalinyaradu inta badan adeegsadaan ee ah "Maskaxdaada baar baa ka furan"? Waa dulucda sheekadeenna aan barnaamijkan idinku hayee. Waxaa jiray qoys dhalinyaro ah oo ku jiray xilligii arooskooda. Waxay u guureen guri cusub. Gurigii cusbaa iyaga oo ku jira markaasi bilowgii ugu horreeyey gurigooda ama quraacdii ugu horreysay markaasi wada cunaya oo fadhiya qolkooda fadhiga, ayaa markaasi gabadhu waxay halacsatay gurigooda deriska oo markaasi isha ay ka arki karaysay. Guriga ayaa waxay aad ugu dhaygagtay, aadna isha ugu biniininaysay maryaha guriga ugu hor waran ama halka dharka lagu wado ee guriga deriskooda ah. Markaasina waxay bilowday, waa dumar iyo caadadood inta badane, inay markaasi gabadhaasi ay deriska yihiin ee aanay arkayninba ay maryahaasi ku canaanato. Markaana waxay aragtay in maryaha dabadda ku wadhani aanan si fiican loo maydhin sida iyadu u arkaysay maryahaasi. Waxaanay bilowday inay markaasi hadal badan iyo canaan halkaasi ay ka bilowdo, iyadoo oo ninkeeda la sheekaysanaysa. Waxa ay ku tidhi: "Bal eeg reerka aynu deriska nahay, maryaha meesha ugu wadhani waa kuwo aan si fiican loo maydhin. Talow maxay u baran weyday sida si fiican dharka loogu maydho ama loogu dhaqo? Talow ma saabuun fiican ayaanay haysan?" Hadal badan ayaa halkaasi ka bilowday. Ninkuna aamusnaan ayuu ku dhegaysanayay, isaga oo marna eegaya dharka ay sheegayso, marna iyada eegaya. Hadalkii ma joojin, maalmuhuna way sii socdeen. Mar kasta oo gabadhii derisku dharka ay maydho, dabaddana ay ku soo wadhato, tanna waxa ay bilowdaa hadal iyo inay ninkeeda ay wada cuntaynayaan markaasi ay ku mashquuliso maryaha halkaasi ku wadhan si fiican looma dhaqin. Talow maxay u baran weyday? Ma waxay u baahan tahay in la baro? Intaanay guursan ka hor maxaa si fiican loogu soo tarbiyadayn waayey? Hadal tiro leh ayay halkaasi ka bilowdaa mar kasta oo iyada iyo ninkeedu ay wada cuntaynayaan. Markii bil ama bila ay ka soo wareegeen ayaa maalin waxa ay mar qura halacsatay in dharka dibadda ugu wadhan reerkii darisku ay yihiin kuwo nadiifa oo ka duwan sidii hore ay u arki jirtay. Markaas ayaa waxay bilowday inay ninkeedii ku soo jeediso sidii caadada ahayd oo ay tidhi: "Soo eeg dharkii xabiibi, si fiican ayay u maydhay, way baratay, talow yaa u sheegay, way isa soo canaanatay." Hadallo noocaasi ah ayay markaasi ay bilowday oo ay leedahay gabadhii wax ayay ka beddeshay sidii ay dharka u maydhi jirtay. Garo oo gabadhan ay ka sheekaynayso iyo reerkan ay canaananaysana maba taqaan. Markaas ayaa ninkeedii ay soo jeedinaysay mar qura uu hadlay, maadaama oo intii hore uu aamusnaan ku dhegaysan jiray. Waxa uu ku yidhi: "Xabiibi, saaka anigaa hore u kacay, kadibna daaqadeenna ayaa nadiifiyey, daaqadeenna ayaa nadiifiyey oo wasakhdii ku taallay anigu aan ka nadiifiyey." Cajiib! Taas oo ka dhigan in wasakhda ay dharka ku arkaysay aanay ahayn mid jirta, ee mar kasta daaqadan ay wax ka arkaysay ee ay gurigeeda ay ku jirtaa aanay ahayn mid nadiifa, wasakhda ay arkaysayna ay ahayd mid gurigeeda ah ee aanay ahayn guriga kale. Mararka qaar nadiifta ama muuqaalka waxa aynu arkayno iyo shaygaynu eegaynaa waxa ay ku xidhan tahay nadiifnimada daaqadda aynu ka eegayno. Maskaxdeenna yaanu baar ka furnaanin, aynu mar kasta maskaxdeenna ka dhigno mid nadiifa. Ogowna waxa aad dadka ka sheegaysaa inaanay qeexayn waxa run ahaanta ah ee ay dadku yihiin, balse ay qeexayso waxa runta ah ee adigu aad tahay. Ugu dambaynna, ha ku degdegin xukunka dadka iyo inaad si fudud ama dhayal ah aad wax uga sheegto adiga oo aan ogeyn xaaladahooda, ama mararka qaar adigoo aan adigu naftaada aan ogeyn sida ay nadiif u tahay. Mar kasta la soco oo laygaree page-ka Khaalid Caalam iyo weliba YouTube-ka Khaalid Caalam. Waxaad kala soconaysaa sheekooyin xiise leh oo kuwan oo kale ah iyo kuwo kale oo kasii xiiso badan. Gudaha u gal oo soo daawo qaar kale.